Dowlad goboleed hadda jiro ee Galmudug la yidhahdo juqraafiyad ahaan laba gobol kama koobno. Maadaama uusan laba gobol ka koobnayn, warbixintan waxay laadaya jiritaanka dowlad goboleed la yidhahdo Galmudug isas ku laabaysaaba. Gobol caasimada ee dowladda dhexe hoos tago wadatashigiisa iyo conclusionkaasi waxaan ka qabnaa dood sharci, sidoo kale waxaan ka qabnaa dood farsamo, waxaan kaloo ka qabnaa dood siyaasadeed. Maanta waxaa laga yaabaa in la arko dukumenti qof Cadala ku dhashay ama Aadan Yabaal ama Baraawo ku dhashay inay ugu qoran tahay inuu Banaadir ku dhashay. Marka waxaan kala garan la'nahay inay farsamo xumay aqoon darro jirto, waxaan kala garan la'nahay in lasoo hilmaamay, inay dhiman tahay wada tashiyadaasi. Wasiir, aniga 3 milyan u hadla, waxaan u baahanahay inaan dhammaysto lay ogolaado. Raalliga noq. Gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waa labo, labay kala tahay, isku mid maaha. Haddii xogtaa iyo cilmi baaristaa aysan sameynin, annagaa la wadaagayn. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18 gobol ee dalka. Caasimadana waa halka dhul ahaan loo asteeyey inay dhacdo oo caasimaddii Soomaaliya la yidhaahdo, oo markaa nasiib u heshay in gobolka Banaadir gudihiisa ay ku taalo. Maanta waxaa laga yaabaa in la arko dukumenti qof Cadala ku dhashay ama Aadan Yabaal ama Baraawo ku dhashay inay ugu qoran tahay inuu Banaadir ku dhashay. Qofka aan taariikhda darsin, aniguba hadda waa dhalinyaro, xilligaas ma nooleen, laakiin wuxuu isleeyahay goormay Baraawe iyo Aadan Yabaal iyo Cadala ay noqdeen Banaadir? Banaadir ay ahaa jirtay, gobolkii Banaadir oo intaas ahaan jiray. Caasimadda Muqdishona waxa ay sideed xaafadood oo ka tirsan Banaadir oo xaafadahan qadiimka hadda loo yaqaano. Inta kale fog ee banaanada jirta, degmooyinka waaweyn, waxay gobolkii Banaadir. Laakiin soo yarayntii lasoo yareeyey gobolkii dowladdii kacaanka, gobolkii Banaadir markaa wuxuu noqday hadda meesha aad xuduudda ku ogtihiin. Juqraafiyad ahaan iyo taariikh ahaan marka Muqdisho iyo Banaadir juqraafi ahaan waa kala duwan yihiin, taariikh ahaanna waa kala duwan yihiin. Waxaa ogtihiin hadda magaalada Muqdisho in uu ka jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho la leeyahay. Qofki inuu fahmaa la rabaa maxaa laga wadaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wasiir, waa soo kooba, waa doodaad noo wacday wasiir, adoo raalli. Wasiir, aniga 3 milyan u hadla, waxaan u baahanahay inaan dhammaysto lay ogolaado. Raalliga noq, waa isku daya inaan soo koobo gabagabeeyo. Conclusionka marka lagu qoro halkan ee laleeyahay gobol caasimada ee dowladda dhexe hoos tago wadatashigiisa iyo conclusionkaasi waxaan ka qabnaa dood sharci, sidoo kale waxaan ka qabnaa dood farsamo, waxaan kaloo ka qabnaa dood siyaasadeed. Sida halkan loogu qoran waxaa la yidhi waaba gebagebo, waxaan rabnaa inaan golihii baarlamaanka sidaan ku horgeyno. Haddii loogu talagala shirkan marka waa lagu soo ansixiyey in la yidhaahdo annaga ma ogolin, waa diidana. Waxaa kuu soo hartay laba gobol ayaa la yidhi ha noqoto dowlad goboleed. Cajiib waxa ay dowlad goboleed hadda jiro ee Galmudug la yidhahdo juqraafiyad ahaan laba gobol kama koobno. Maadaama uusan laba gobol ka koobnayn, warbixintan waxay laadaya jiritaanka dowlad goboleed la yidhahdo Galmudug isas ku laabaysaaba. Markii laga soo tago inay caasimadda tiro gobol hoos tago dowladda dhexe waay. Warbixinta marka waxaa moodaa wada tashiyadeeda iyo saamileydii saxdaa inaanan lagala tashan. Product diski ka soo baxay ee guddiga soo qoray oo laga yaabo inay mutufeed garaynayso aragtiyo siyaasadeeda laga yaaba. Waxaan codsanaynaa arrintaa in lasoo daadijiyo, gobolka Banaadir goonin loo keeno, degmooyinkii dadkii laga talageliyo, dadka ay si gaara u qusayso, ay taabanayso oo canshuur bixiyaasha ah oo u baahan. Waxaan ku gabagabaynaa cutubkii hadda koowaad artikalkiisa sagaalaad oon kasoo shaqaynay. Waxaa ku qornaa in cutubka shanaad lagu xeerin doono maqaamka iyo matalaadda magaalo madaxda. Waa mahadsanyihin guddiga, waxay kusoo dareen ereyga matalaadda. Kuma jirin nuqulkii hore, kumaysan jirin. Waxaa lagu soo daray ereyga matalaadda. Markii hore wuxuu ahaa maqaamka magaalo madaxda waxaa go-aan looga gaari doonaa dib u eegis dastuurka, labada aqalaana xeer ka soo saari doono. Dib u habeyntii cutubkii koowaad hadda lagu sameeyey, afarta cutub ku jirtay, waxaa lagu daray maqaamka iyo matalaadda. Hadda cutubka shanaad wuxuu ka hadlay maqaamka keliya oo wuxuu yihi caasimad oo waxay noqonaya dowladda hoos tagto. Aawo matalaadii? Ma la hilmaamay technical? Xeerka doorashooyinka hadda baarlamaanka ansixiyey waxaa ku qoran aqalka sare wuxuu ka koobnaanayaa 54 xubnood iyo tiro loo astayn doono gobolka Banaadir ee lagu xeeri doono cutubka shanaad. Aawo tiradii halkaa? Ma looga hadlay? Lagama hadlin, kuma arkin. Tiradii kuraastii aqalka sare kuma arkin. Marka waxaan kala garan la'nahay inay farsamo xumay aqoon darro jirto, waxaan kala garan la'nahay in lasoo hilmaamay, inay dhiman tahay wada tashiyadaasi dadka technicalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.